Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Wa usalli wa usallimu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi addiin. Weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Nisaa. Waxaa noogu soo dembaysay oo aan soo haynay annagoo weliba gebagabadii iyo meeshii ugu dambaysa marayna rususha iyo sida arrintoodu ay tahay iyo Ilaahay rususha uu soo diray in loogu talagalay digniin iyo bishaarayn labadaba. Ilaahayna aysan dadka dushiisa xujo ku yeelan rususha kadib, laakiin Illaahu yashhadu, laakiinse Ilaahay wuxuu mara ka yahay wixii uu kuu soo dejiyey in cilmigiisa lagu soo dejiyey, malaa'igtuna markhaati ayay ka yihiin. Wakafaa billaahi shahiida, Ilaahay ayaana markhaati ku filan. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wasadduu ka jeediyey ummadda can sabiiliillaahi, Ilaahay jidkiisana, qad dalluu way dhumeen kuwaa dalaalan dhumitaan baciidan oo markaa foge. Kaafiriinta Ilaahay jidkiisa dadka ka jeedinaya ayagiibaa gaaloobay, ayagiibaa inkiray, ayagiibaa diiday diinka. Intaa kadib ayay ummaddii ka hor istaagahayaan. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey, gaaloobay oo wasadduu ka jeediyey ummaddana can sabiiliillaahi, Ilaahay jidkiisa, qad dalluu way dhumeen kuwa dalaalan dhumitaan ayay markaa dhumeen baciidan xaqa ka fog. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey oo wadalamuu dulmi falay, intay kufriyeen bay shirki ku dareen oo ay dulmi faleen, lam yakun illaahu Ilaahay ma ahaanin liyakfira lahum kuwa kuwii mid dhaafaaya, walaa liyahdiyahum mana ku hanuuninaya Ilaahay tariiqan waddo ilaa tariiqa jahannama, jahannama waddadeeda maahane, khaalidiina ayagoo ku waaraya fiihaa naarta gudaheeda abadan weligood. Wa kaana daalika arrintaana waxay ahaatay cala Allaahi Ilaahay dushiisa yasiiran tii markaa u fudud. Arrintaana Ilaahay way u sahlan tahay subxaanahu wa tacaala. Intii kufrisay, Ilaahay inkirtay, diinta Ilaahay beenisay oo wadalamuu haddana markaa dulmi falay, Ilaahay bay dulmiyeen, naftoodii bay dulmiyeen, bani aadamkii bay dulmiyeen, wixii dulmi ahaa oo dhan isku darsaday. Wadalamuu lam yakun illaahu Ilaahay ma ahaanin oo ma aha liyakfira mid u dhaafayee cafinaya lahum ayaga, walaa liyahdiyahum mid ku hanuuninayana ma aha tariiqan waddo, waddo hagaagsan oo janno gaarsiisa, waddo fiican oo khayr iyo wanaag ay ku helaan, waddo wanaagsan oo raadi ahaasho Ilaahay ay ku gaaraan Ilaahay ku toosin maayo ilaa tariiqa jahannama, jahannama tariiqeeda maahane, khaalidiina ayagoo waaraya fiihaa gudaheeda abadan weligood. Wa kaana daalika arrintaana waxay ahaatay cala Allaahi Ilaahay korkiisa yasiiran mid markaa ku sahlan oo u fudud. Yaa ayuhannaasu dadow, qad jaa'akum waxaa idiin yimid alrasuulu, rasuul ayaa idiin yimid oo bilxaqi xaq iyo dhabnimo ku socda oo min rabbikum Rabbigiin xaggii idinkaga yimide, fa aaminuu rumeeya rasuulkaa, khayran lakum khayr baa idinkugu sugane, khayr baa idin ahoo khayr buu idinkugu sugan yahay. Khayran khayr baa lakum adinka uu idin yahaye rumeeya. Rumaynta aad rumaynaysaan khayran lakum khayr baa idinkugu sugan oo khayr baa u leedihiin. Wa in takfuruu haddiise aad kufrisaan oo nebigaa rumeeya laydin leeyahay, Allana idinsoo diray, risaalada iyo diinka idiin keenay, haddii aad ku gaalowdaan ood ku kufrisaan, wa in takfuruu haddaad kufrisaan, fa inna lilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday maa fi asamaawaati waxa samaawaadka ku jira oo dhan iyo waalardi arlada. Wa kaana allaahu Ilaahayna wuxuu ahaaday caliiman alla cilmi badan, xakiiman oo fal fiican subxaanahu wa tacaala. Dadow waxaa idiin yimid rasuul. Yaa ayuha annaasu.
Wardadow, qad jaa'akum waxaa idiin yimid alrasuulu, rasuul baa idiin yimid, rasuulkaasoo bilxaqi xaqnimo ku dheehan, xaq la yimid, asaga laftigiisana xaq ah oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisuu idinkaga yimid rasuulkaa xaqa ah ee fa aaminuu rumeeya, khayran khayr baa lakum adinka uu idinkugu sugane, khayr baad ku leedihiin haddaad rumaysaan. Wa in takfuruu, haddiise aad kufrisaan ood ku gaalowdaan rasuulka, ogaada kufrigiina Ilaahay wuxuu ka qaadayaa ma jira subxaana wa tacaala. Idinkuunbay idin anfici lahayd, idinkaa janno ku heli lahaa, idinkaa cadaab uga badbaadi lahaa, idinkaa Ilaahay khayr idinku siin lahaa. Khayran lakum. Wa in takfuruu, haddiise aad kufrisaan ood ku gaalowdaan ood inkirtaan nebigaa laydiin soo diray, fa inna lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday maa fi alsamaawaati waalardi, wixii samaawaadkii arlada ku sugan oo dhan. Wa kaana allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday caliiman, alla caliim ahoo cilmi badan, xakiiman haddana fal fiican subxaanahu wa tacaala. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow, laa tagluu, ha ku xadgudbina, fii diinikum, diinkiina, walaa taquuluu, ha odhanina, cala Allaahi, Ilaahay dushiisa, ila alxaqa, xaq mooyee wax kale ha ku dhihina. War Rabbi ha u shariig yeelina, waxaan u qalmin ha ku duldhihina, Ilaahay Ciise Ilaah ha dhihina. Walaa taquuluu cala Allaahi, alla dushiisa ha kula qowlinoo ha ku dhihina, ila alxaqa, xaq mooyee. Inama almasiixu, Masiix Ciise bnu Maryama, Maryama wiilkeedii ahaa, rasuuluullaahi, waa rasuulkii Ilaaheeye, wa kelimatuhu, kelimadiisii waaye, alqaahaa, Ilaahay uu ku tuuray, ilaa Maryama, Maryama xaggeeda, waa ruuxun, waa ruux oo minhu alla xaggii ka ahaaday. Fa aaminuu, rumeeya, billaahi, Ilaahay rumeeya, wa rusulihi, rusushiisa rumeeya. Walaa taquuluu, ha odhanina, halaatha, saddex waaye ilaahyaalka ha dhihina. Walaa taquuluu halaatha, intahuu, ka hara, khayran khayr baa lakum adinka idinkugu sugane. War inaad ka joogsataan arrinta ilaahyaalkaa saddex ah iyo Masiix baa ilaah ah, waxaa dhaafa oo joojiya. Walaa taquuluu halaatha, saddex waaye ha dhihina ilaahyaalka, ee intahuu, ka hara oo ka jooga arrintan, khayran lakum, khayr bay idiin tahay idinkee. Innama allaahu, in kalamaba ahana, ilaahana ilaahun, waa ilaah oo waaxidun keliya. Innama allaahu, inamaa in kalamaba ahane, allaahu alle ilaahun, waa ilaah la caabudo oo waaxidun keligii ah, subxaanah, nasahnaane, waa nasahan yahay. Tansiih baa Ilaahay u sugnaatay, nasahnaasho, an yakuuna, inuu u ahaaduu ka nasahan yahay, lahu asaga, waladun, walad inuu u sugnaado. Waayo lahu waxa uu leeyahay oo u sugnaaday maa fi samaawaati, waxa samaawaadka ku jira oo dhan, iyo wamaa fi alardi, waxa arlada ku sugan oo dhanba. Wakafaa billaahi, Ilaahay ayaana kaafiye oo ku filan, wakiilan, wakiilnimo. Kitaabka ehelkiisaa la farayaa yuhuud iyo nasaara inay xadgudubka joojiyaan, khaasatan nasaara. Yaa ahla alkitaabi buu yidhi Ilaahay, kitaabka ehelkiisiiyow, laa tagluu, war ha ku xadgudbina, fii diinikum, diinkiina. War diinkan xadgudubka ka daaya, war wax kasta sidii loogu talagalay ugu socda. Waayo rasuulku xataa wuxuu tilmaamay ha igu xadgudbina sida ay nasaaro Ciise ugu xadgudubtay. War addoon allaan ahee idhaha waa rasuul alla iyo addoon Ilaahay. Say u wadeen oo ay u wadeen meel ay dhigeen intay waayeen yay heer ilaahnimo gaarsiiyeen Ciise. War ahlu kitaabkow xadgudubka joojiya. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka ahelkiisiyow, laa tagluu, ha ku xadgudbina, fii diinikum, diinkiina. Walaa taquuluu, ha ku dhihina, cala Allaahi, Ilaahay dushiisana, ila alxaqa, xaq mooye wax kale ha ku dhihina. Xaqu waa laa ilaaha ila Allah. Waa inaad qirtaan keligii mooye inuusan alla kala jirin. Ilaahay xaq meehee wax kale dushiisa ha ku dhihina. Masiixan aad ilaah ku sheegaysaan, Maryamo aad mar leedihiin waa ilaah.
Saddex ilaah baa jirta iyo waxa lamidka ah daaya ahlu kitaabow. Innama almasiixu, Masiix oo Ciise bnu Maryama, Ciise ahoo Maryama wiilkeedii ahna, rasuuluullaahi, waa rasuulkii Ilaahay. War asagu ilaah ma aha, ina ilaahna ma aha, ilaah kii saddexeeyeyna ma ahee, waa rasuul Ilaahay uu soo dirsaday subxaana wa tacaala. Wa kelimatuhu, kelimadii Alla waaye, alqaahaa, waa kelimadiisii uu ku tuuray ilaa Maryama, Maryama xaggeeda. Wa ruuxun, waa ruux oo minhu asaga xaggiisa ka ahaatee. Fa aaminuu, rumeeya, billaahi, Ilaahay rumeeya inuu keligii yahay, waxba ha u shariig yeelina. Fa aaminuu billaahi wa rusulihi, rusushiisana rumeeya buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Walaa taquuluu, ha ku hadlina oo ha odhanina, halaaatun, ilaahyaalku waa saddex. Maryamana waa ilaah bay dhaheen, Ciisena waa ilaah, Ilaaha weynna waa ilaah. Xaaladda noocaasa joojiya oo daaya, xaaladda ha ku soconina, xaaladdaa iska ilaaliya. Walaa taquuluu halaatha, intahuu, warhoy ka hara arrinta, ka joogsada ilaahyaalkaa saddexa hadalka aad ku wadaan. Khayran lakum, khayr bay idiin tahay ka joogsigeede inaad iska daysaan hadalka oo Ilaahay aad waxidaan oo keligii aad caabuddaan baa khayr idinkugu jiraa. Innama allaahu, in kalamaba ahane, Alla waa ilaahun ilaah waaxidun oo keliya. Subxaanahu, nasahnaan baa Alla u sugnaatay. Nasahan yahayoo wuxuu ka nasahan yahay an yakuuna lahu waladun, inuu walad u sugnaado. Waayo Allaha Raxmaanka inuu walad yeesha wuu ka sarreeyaa. Tacaala Allah camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Ilaahay uma habboona inuu walad samaysto. Wamaa yenbagii lilraxmaani an yattakhida waladan, uma habboona Allaha Raxmaanka inuu walad yeesho. Ilaahay baa walad yeeshay samaawaadkaa la go'go'i lahaa. Ilaahay baa owlaad leh dhulkaa la jeexjeexmi lahaa. Ilaahay baa owlaad leh buuraha la soo daadan lahaa. Ee daaya. Innama allaahu ilaahun waaxidun subxaanahu, nasahnaan baa Ilaahay u suganoo wuxuu ka nasahan yahay an yakuuna lahu, inuu asagu u ahaada waladun walad. See Ilaahay walad ugu sugnaana? Muxuuse ku falayaa subxaana wa tacaala? In kullu man fi alsamaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabdan. Waxa samaawaad iyo arla ku jira oo dhan ayagoo addoommay Alla u imaanayaan. Mid baqayoo dhimanaya, mid garabkiisa in la istaaga u baahanoo madaxtinimo iyo xoolo loo ilaalinayo, nin faraciisa inuu go'o laga baqayo in nasli iyo farac ay ka haraan u baahan baa owlaad u baahan, laakiin Ilaahay wuu ka nasahan yahay. Lahu, waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, waxa samaawaadkii ciraryaalka ku jira oo dhan, iyo wamaa fi alardi, waxa arlada ku sugan. Wakafaa billaahi, Ilaahay ayaana ku filan wakiilan, wakiilnimo Ilaahay baa uga filan subxaanahu wa tacaala. Masiixan aad ku dawa wadaan ood mar walba leedihiin waa Ilaahay, addoon Alla ma aha. Asagaaba jecelba inuu addoon Alla noqdo, asagaa jecel oo ku faantamaya inuu addoon yahay. Hadalkii ugu horreeyey Ciise ee uu ku hadlay wuxuu ahaa: innii Cabdullah, addoon Ilaahay baan ahay subxaana wa tacaala. Aataaniya alkitaab wajacalanii nebiyan wajacalanii mubaarakan. Waxay arrintaa tilmaamaysaa inuu ku icsaasayo, ku faantamayo addoonnimo Ciise. Ayaguna waxay leeyihiin maya, see addoon u dhahnaa? Tiibuu Ilaahay tilmaamayaa: lan yastankifa almasiixu, Masiix kama santaago, an yakuuna, inuu ahaado, cabdan, addoon, lilaahi, inuu Ilaahay addoon u yahay ou Rabbi addoon u yahay kama santaago. Wala almalaa'ikatu, malaa'igtuna kama kibraan, almuqarabuuna ee la soo dhoweeyey. Malaa'igta muqarrabiintaee Ilaahay u dhowna ayagu kama santaagaan mana ka kibraan inay addoommo Ilaahay u yihiin. Malaa'igtan aad leedihiin waa banaad Alle, Rabbi ayaa dhalay, ayagaa jecel oo ku faantamayoon ka santaagaynin inay addoommo Ilaahay u noqdaan. Weli waa kuwa Ilaahay u dhow. Waman yastankif, kii santaaga oo min waman yastankif, kii ka santaaga, can cibaadatihi, addoonnimadii Ilaahay uu addoon u yahay ama Ilaahay cibaadadiisa, oo wayastakbir, isweynaysiiye oo kibra, fasayaxshuruhum, wuu soo ururinayaa dhammaantood, ilayhi, Alle xaggiisuu u soo kulminayaa, jamiican, dhammaantood.
Ayagoo wada jira ayuu Ilaahay xaggiisa u soo ururinayaa uu keenayaa. Nebi Ciise calayhi asalaam waa addoon Alle, waayo cuntuu cunaa, waa xanuunsadaa, waa jiradaa, sida Ilaahay tilmaamay wa ummuhu sidiiqa kaanaa ya'kulaani atacaam, kuwa cuntada cuno waaye. Hadday cunto cunaan suuli bay u baahnaanayaan, ilaahnimo uma habboona. Marka boos ilaahnimo ma gaarin, darajo ilaahnimo ma gaarin. Lan yastankifa almasiixu, Masiix kama kibro oo kama santaagaya an yakuuna cabdan, inuu addoon u ahaado uu u yahay lilaahi Ilaahay, wala almalaa'ikatu almuqarrabuuna, malaa'igta muqarrabuunta ah ee la dhoweeyey Ilaahay u dhowna kama santaagaan kamana kibraan inay Ilaahay addoommo u yihiin. Waman yastankif, kii santaaga can cibaadatihi, cibaadadiisa ka santaaga ama addoonnimada uu Ilaahay addoon u yahay, oo wayastakbir isweynaysiiya, fasayaxshuruhum, wuu soo jamcinayaa oo wuxuu u soo kulmin ilayhi Ilaahay xaggiisa jamiican dhammaantood, waana la kala qaybinayaa. Labaa loo kala qaybinayaa. Fa ama aladiina kuwii aamanuu, Ilaahay rumeeyey oo wa camiluu camal falay alsaalixaati, camallada suusuuban ee fiicfiican, fa yuwafiihim, wuu u oofin Ilaahay kuwa ujuurahum ajriyaalkooda, wayasiiduhum, wuxuuna u kordhinayaa min fadlihi fadligiisa. Wa ama aladiina kuwiisa istankafuu isweyn ee ka santaagay, kuwii santaagay oo wastakbaruu isweynaysiiyey oo kibray, fayucadibuhum, Ilaahay wuu cadaabayaa cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman xanuun badan. Cadaabka kan oo xanuun badan buu Ilaahay cadaabayaa. Walaa yajiduuna, mana u helaysaan lahum ayaga min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa waliyan, wax soo dhoweeye oo weli u noqdo umuurahooda wax ka qabtiyo, walaa nasiiran, wax u gargaara labadaba. Walaa yajiduuna lahum, mana helahayaan min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa uma sugnaanin weli io wax u kaalmeeyo u gargaara. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa in dhammaan lasoo kulmin doono kii Ilaahay ka santaagay addoonnimadiisa, kii cibaadada Ilaahay diiday, kii cibaadada Ilaahay qaatay, kii addoonnimo Ilaahay u hoggaansamay, dhammaan Ilaahay wuu soo jamcin. Markaasaa la kala saarayaa. Fa ama aladiina kuwii aamanuu, alla rumeeyey oo wa camiluu asaalixaati, iimaankii ay qaateen meel lama seexanin, rumayntii ay rumeeyeen meel ma dhiganin, laakiin iimaankii waxay ku dareen camal fiican, waxay ku dareen camal wanaagsan, waxay ku dareen camal fiican oo Ilaahay raalli ka yahay oo bidco iyo khuraafaad aan ku jirin, ikhlaas alla dartiina loo sameeyey, kadibna nebiga looga dayday. Wa camilu asaalixaati, intii iimaan iyo camal fiican laga helay, fa yuwafiihim, wuu u oofinayaa Ilaahay ujuurahum ajiryaalkooda, ujuurahum buu u oofinayaa, wayasiiduhum, wuxuuna u kordhinayaa min fadlihi siyaadadiisa. Ileen Ilaahay aad iyo aad buu u fadli badan yahayoo ummadda fadli siin mid u saaxiib ah waaye. Wa anna alfadla biyadi illaahi yu'tiihi man yashaa, lahum maa yashaa'uuna fiiha waladayna masiid liladiina axsanu alxusnaa waziyaada. Mar walba Ilaahay waa u kordhiyaa subxaana wa tacaala. Wayasiiduhum min fadlihi, fadligiisuu u kordhinayaa. Wa ama aladiina istankafuu, kuwiisa santaagay, wastakbaruu, iskibrisiiyo isweynaysiiyeyna, fayucadibuhum, wuu cadaabayaa kuwaana Ilaahay cadaaban, cadaab ayuu cadaabayaa, cadaabkaasoo aliiman xanuun badan. Walaa yajiduuna, helina maayaan lahum ayaga min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa waliyan, wax weli ah iyo walaa nasiiran, wax u kaalmeeyaba. Yaa ayuhannaasu dadow, qad jaa'akum, waxaa idiin yimid burhaanun, Burhaan iyo xujo ayaa min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa idinkaga timid. Wa anzalnaa, waan dejinay, ilaykum xaggiinna nuuran, nuur ayaan idinku soo dejinnay, nuurkaasoo mubiinan cad. Kitaabka Qur'aankaa loola jeedaa. Dadoo Burhaan baa idiin timid, dadoo waxaa idiin yimid xujo, waxay idinkaga timid Rabbigiin xaggiisa, diin iyo axkaam iyo shareeca idiin timid. Yaa ayuhannaasu dadow, qad jaa'akum, Waxaa idiin yimid burhaanun, Burhaan iyo xujo ayaa min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa idinkaga timid. Wa anzalnaa, waan dejinay, ilaykum xaggiinna nuuran, nuur ayaan idinku soo dejinay, nuurkaasoo mubiinan markaa cad. Fa ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey billaahi Ilaahay oo wactasamuu bihi qabsaday, fasayudkhiluhum wuxuu gelinayaa Ilaahay kuwa fii raxmatihi, fii raxmatin, raxmad iyo naxariis oo minhu asaga xaggiisa ka ahaatay, wa fadlin, fadli iyo siyaado, wayahdiihim wuxuuna ku hanuuninayaa ilayhi xaggiisa siraatan waddo mustaqiiman ee markaa toosan, jid mustaqiim ah oo toosanna Ilaahay wuu ku hanuunin subxaana wa tacaala. Waa inta Ilaahay rumaysay oo diinta alla qaadatay oo Ilaahay qabsatay iyo kitaabkiisa, Ilaahay raxmad buu gelin oo xaggiisa ka ahaatay, fadli ayuu siinayaa, xaggiisana jid mustaqiim ah ayuu Ilaahay kaga hanuuninayaa. Yastaftuunaka, waxay ku fidyo dalbayaan ee ay kaa jawaab dalbayaanay ku su'aalayaan rasuulkii Allow. Yastaftuunaka, way ku fidyo weydiinayaan, jawaab bay kaa dalbayaan ee qul dheh Allaahu Ilaahay baa yuftiikum idiin jawaabahaya filkalaalati, kalaalada dhaxalkeeda ayuu idinkaga jawaabayaa. Kalaala horaan u soo marnay waa qof gablam ah oo dhintay, farac iyo asal toona ma laha, ilmana kama tegin, waalidna markaa kama tegin. Kalaalada noocaasay ku weydiinahayaan. Yastaftuunaka, way ku fidyo weydiinayaan, way kaa jawaab dalbayaan ee qul dheh Allaahu Ilaahay baa yuftiikum idiin jawaabaya filkalaalati, kalaaladuu idinkaga jawaabayaa. In imru'un, shaqsi haddii halaka uu dhinto, laysa lahu waladun, waladna uusan lahayn, wax ilmo ah ee uu leeyahay ma jiro, walahu ee uu leeyahay ukhtun, gabar walaashiis ah, falahaa nisfun, nus bay xooluhu qaadan. Falahaa waxay leedahay oo ay qaadanaysaa nisfu maa taraka, wixii uu meydka walaalkeed ah ka tegey bar ayay qaadanaysaa. Hooyo iyo aabbana ma laha meyd ka dhintay, carruur uu dhalayna ma laha, hantina wuu ka tegay, waa kalaalo, waa gablan. Hadday saa tahay, in imru'un, shaqsi haddii halaka uu dhinto, laysa lahu waladun, waladna uusan lahayn, walahu ukhtun, gabar walaashiis ahaa jirta. Walaashaa la tilmaamaya waa walaal shaqiiq ah, waa isku hooyo iyo isku aabbe, ama dhan aabbe ayuu ka yimid. Kalaaladii aan ku soo marnay suuradda bilowgeeda ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo tilmaamay, wain kaana rajulun yuurahu kalaala aw imra'a walahu akhun aw ukhtun, markaasaa la leeyahay walaal shaqiiqa ma ahayn. Saan soo tilmaannay waa walaal xagga jihada hooya ka ah, saasay wax u dhaxlaan. Amaa haddii walaalku walaal shaqiiqa uu yahay, saan buu markaa wax u dhaxlayaa. In imru'un, qof haddii halaka uu halaagsamo ama uu dhinto, laysa lahu waladun, waladna uusan lahayn, walahu ukhtun, ay jirto gabar walaashii ah oo shaqiiqad ah, falaha waxaa u sugnaaday ay leedahay gabadhaa nisfu maa taraka, meydka wixii uu ka tegay nus ka mid ah, nuska kale farahay kala baxaysaa. Wahuwa asaguna yarihuhaa, wuu dhaxlayaa, dhammaan buu xooluhu qaadan. Hadda waxaa dhintay shaqsi, gabar walaashiis ah ayaa joogta, waa shaqiiqad, nus bay qaadan. Haddii ayadu ay dhimato oo walaalkeed ay ka tagto, walaal shaqiiq ahna uu yahu wiil yahay, xoolaha oo dhan buu qaadanayaa. Falaha nisfu maa taraka wahuwa yarihuhaa, asagii waa dhaxlayaa hantidii dhammaan, in lam yakun lahaa waladun, haddaysan walad lahayn gabadhii kalaalada ah ee dhimatay. Waalidna ma laha, owlaadna ma laha, walaal shaqiiq ah ayaa jira, xoolihii oo dhan buu la tegayaa. In lam yakun lahaa, haddaysan ayadu lahayn waladun, wax walad ah. Fa in kaanataa, hadday gabdhuhu noqdaan, fa in kaanata thnatayni, laba iyo wixii ka badan, falahumaa, waxay qaadanayaanay leeyihiin oo u sugnaaday, waxaa u sugnaaday athulathaani, saddex meelood laba meel.
Saddex marka xoolaha loo dhigo laba ayay qaadanayaan, waa hadday gabdhuhu laba yihiin. Mimaa taraka, wixii walaalkood oo kalaala uu ka tegey. Wa in kaanuu, hadday ahaadaan walaalihii ikhwatan walaalo, rijaalan wa nisaa'an, wiilal iyo gabdho isugu jira, sidii caadiga ahaa baa loo qaybin. Falildakari, mid kasta oo lab, mithlu xadi alunhayayni, laba dhadiga nasiibkood baa la siinayaa. Yubayinu allaahu, alla wuu idiin caddeynayaa, lakum adinka wuxuu saa idinkugu caddaynayaa. Yubayinu allaahu, Ilaahay wuu caddeeyey oo wuu idiin caddaynayaa, lakum adinka, an tadiluu, saydaan u dhumin, si aydan duurka u gelin ayaa axkaamta iyo diinka laydinkugu caddaynayaa. Yubayinu allaahu, Ilaahay wuu caddaynayaa oo wuxuu idiin caddaynayaa, lakum adinka, karaaha, nicitaan la nacaya, an tadiluu, inaad habowdaanood dhuntaan. Wallaahu ilaahayna bikulli shayin, shay kasta dhammaantii, caliimun, waa alla ku cilmi badan subxaana wa tacaala. Aayadda waxaa lagu soo gebagabeeyey suuradda kalaalada iyo dhaxalkeeda. Waa marka loo dhaxlaya si shaqiiqnimo ah, saan soo tilmaannay. Kalaaladii aan soo tilmaannay aan soo marnayna waa kalaale xagga hooye ah. Yastaftuunaka, way ku fidyo weydiinayaan rasuulkii Allow, jawaab bay kaa codsanayaan. Yastaftuunaka, way ku fidyo weydiinayaanoo jawaab ayay ku weydiinayaane. Qul illaahu, qul dheh, allaahu Ilaahay baa yuftiikum idiin jawaabaya, filkalaalati, kalaalada dhaxalkeeda. Qofka gablanka ah baa loola jeedaa sidii loo dhaxli lahaa. Allah idiin jawaabayee dhegaysta. In imru'un, qof haddii halaka uu dhinto, laysa lahu waladun, ilmana uusan lahayn iyo waalidba, walahu ukhtun, gabar walaashiisna ay jirto, falahaa waxaa u sugnaaday gabadha oo ay leedahay nisfu maa taraka, wixii walaalkeed uu ka tegay nus, wahwa asaguna yarihuhaa, waa dhaxlayaa. Hadday ayadu dhimato walaalkeed hantidii oo dhan buu qaadan, in lam yakun lahaa waladun, haddaysan ayadu walad lahayn. Fa in kaanataa, hadday noqdaan oo ay yihiin dumarkii, ithnatayni, laba iyo wixii ka badan, falahumaa, waxay ayagu leeyihiin oo u sugnaaday, athulathaani, saddex meelood laba meel ayay wax ku dhaxlayaan hadday laba gaaraan, mimaa taraka, wixii uu ka tegay walaalkood. Wa in kaanuu, haddii ay ahaadaan ama ay yihiin, ikhwatan, walaalo, rijaalan wa nisaa'an, wiilal iyo gabdho isugu jira, rag iyo dumar isugu jira, lab iyo dhadig isugu jira, hadday walaaluhu yihiin way bateen. Wa in kaanuu ikhwatan rijaalan wa nisaa'an, ikhwo ayay noqdeen iyo walaalo, ikhwatan rijaalan wa nisaa'an, falildakari, mid kasta oo lab waxa uu leeyahay mithlu xadi alunhayayni, laba dhadig ah ama laba dumar ah nasiibkooda. Yubayinu allaahu, Ilaahay wuu idiin caddaynayaa, lakum adinka axkaamta iyo diinka iyo dhaxalka iyo wax allaala waxa shareeco ah adinkaa laydiin caddaynaa, an tadiluu, saydan u dhumin, saydan u haboobin oo jid qalada aadan u marin darteed yuu Ilaahay idinkugu caddaynayaa. Wallaahu ilaahayna bikulli shayin, shay kasta dhammaantii, caliimun, waa alla ku cilmi badan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay shay walba waa og yahay, shay walba asagaa yaqaana, masaalixda iyo danaha dadka asagaa garanaya. Bacdamay sidaa tahay suu wax idinkugu qaybiyey iyo suu wax idinkugu sharxay iyo qof kasta qaybtii nasiibka uu siiyey ha qaato hana ku qanco. Waxaan soo marnay aabaa'ukum wa abnaa'ukum laa tadruuna ayukum aqrabu lakum nafca. Ma taqaaniin hooyooyinkiinii aabbayaalkiina midka idinkugu nafci badan. Sida Ilaahay wax u gooyey u gooya, oo saa u jaangooya, oo sida qaybta Alle u qaybiyey u qaybiya. Haddaad u badisa mid, waxaa laga yaabaa kaad u badisa inuu cadowgaaga noqdaba, midka aad ku yaraysay inuu wax kuu taro. Idan ma naqaano nafciga sida uu yahay. Yubayinu allaahu, Ilaahay waa idiin caddaynayaa, lakum adinka, an tadiluu, nacid la nacaya inaad dhuntaan, ayadoo la diidahaya inaad jidka fiican ka habowdaan buu Ilaahay idiin caddaynayaa. Wallaahu ilaahayna bikulli shayin, shay kasta dhammaantii, caliimun, alla ku cilmi badan waaye subxaana wa tacaala. Wax allaala wuxuu jaangooynahayo, wax allaala wuxuu dadka amrahayo, Kulli cilmi ayuu ku dheehan yahay. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay waa garanayaa, idinkase ma taqaanaan. Suuratu Maa'ida ayaannu geli doonnaa, balse meesha ha inoo joogto. Wabillaahi tawfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.